Waxaa si habsamiya uga socda magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo daraasada lagu samaynayo tirakoobka ciidamada ay wadaan saraakiil hore uga soo shaqayn jirtay ciidamada, kuwaasoo ka socda hay-adda baaburkasaarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiishan oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku marayay guud ahaanba gobolka Sanaag ayaa waxaa tirakoob madaxtaabada saaka ay ka bilaabeen xarunta taliska ciidanka booliska ee gobolka Sanaag. Muddadii hawshaas ay saraakiishu ay wadeen ayaa waxa ay qof qof ay ula kulmeen xubnaha ciidanka booliska, iyagoo islamarkaana iswaafajinayay magacyada iyo sawirada askartaasi. Guddoomiyaha hay-adda baaburkasaarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Jamaal Caydiid ayaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV uga warramay ujeeddada ka dambaysa tirakoobka, taasoo uu tilmaamay inay guud ahaanba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tirakoob rasmi ay ku samayn doonaan.
Hay-adda baaburkasaarka iyo dib u jihaynta waxaanu soo marnay dalka intiisii badnayd ilo Cabdulcaligaabo, inta hadhayna waa dhammaynaa, waana tirakoobka guud ee ciidamada qaranka dhammaantood mala socota hawsha.
Wax iyaguna soo dhoweeyey qaar ka mid ah waayeelka magaalada Ceerigaabo oo hawshan ay ka wadaan saraakiishan ku hambaliyeeyey xukuumadda cusub ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
In caaglihii meeshii laga saaray oo ciidan saafiya laga dhigay oo ciidankii la wada sawiray oo lacagtoodii ay si fiican u qaadanayaan, loona labalaabay oo ay labalaab u qaadanayaan, wixii raashina iyo wixii kale oo la siin jirayna looba kordhiyey. Taa ayaan waa ku hambalyaynaynaa dawladda, waana ku soo dhowaynaynaa, waana ku barbar taagannahay, waana ku hareera taagannahay.
Tirakoobkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey noociisa ee laga fuliyo gobolka Sanaag, iyadoo mas-uuliyiintuna ay noo sheegeen in ay meesha ay ka saari doonto waxyaalaha loo yaqaano caaglaha. Si kastaba ahaatee, saraakiishan ayaa maalmihii ugu dambeeyey xeryaha waaweyn ee ciidamada milatariga asluubta socdaal shaqo ku marayey. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Ceergaabo.